Guddiga maamulka doorashooyinka Koonfur Galbeed, Baydhabo. Ku guddiga maamulka doorashooyinka Somaliland, Muqdisho. Ku guddiga maamulka doorashooyinka Galmudug, Dhuusamareeb. Og madaxweynayaasha maamul goboleedyada fadhiyadooda. Og ra-iisul wasaaraha, Muqdisho. Ujeeddo: celin kuraas aan marin habraaca doorashada. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo tix raacaya duruufaha iyo cabashooyinka ka yimi doorashada, kadib markii guddigu baaritaan ku sameeyey doorashada golaha shacabka ee lagu qabtay Muqdisho, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, ayna baaritaanadii ka soo baxeen kuraas aan waafaqsanayn habraacyada doorashada loo dejiyey, guddigu waxa uu go'aamiyey qodobadan. 1, in kursiga sumadiisu ay tahay Hob 154 habkii loo maray doorashadiisu aysan waafaqsanayn habraacyadii doorashada, iyadoo murashax ka mid ah kuwii ku tartamay uusan buuxin shuruuddii murashaxnimada qodobkiisii saddexaad ee heshiiskii 1dii Oktoobar 2020. Sidaa darteed, natiijada kursigaas oo ka dhacday Baydhabo 29-kii Noofembar 2021 waa waxba kama jiraan, doorashadiisana dib ayaa loogu noqonayaa. 2, kursiga uu tirsigiisu yahay Hob 103, iyadoo la tix raacayo go'aanka guddiga ee ku xusan warqadda sumadiisu tahay tixraac guddiga doorashooyinka heer federaal 0056/21, uu soona baxday 27-kii Noofembar 2021, go'aankaas oo lagu hakiyey in la qabto doorashadiisa. Sidaa darteed, marka habraaca la dhammaystiro ayaa la qabanayaa doorashadiisa. Waxaa jira kuraas ay muranno ka soo noqdeen oo ka soo baxay Galmudug oo hadda ay gacanta ku hayaan guddiga xalinta khilaafaadka. Iyaga ayaanu go'aankooda sugaynaa. 4, waxa kale oo caddaynaynaa in habraaca ay soo dejiyeen mas-uuliyiin ka tirsan golaha baarlamaanka oo ka soo jeeda Somaliland aan lagu dhaqmi karin. Guddiga doorashada Somaliland wuxuu ku shaqaynayaa habraaca golaha wadatashiga qaranka. Waxa keliya oy Somaliland kaga duwan tahay habraacyada doorashada dalka inay yihiin ergawadaag. Haddaba, waxaanu la socodsiinaynaa cid kasta oo danaynaysa doorashada inaan guddigu aqbali doonin doorasho kasta oo baalmarsan hanaanka habraaca doorashada ee lagu heshiiyey. Guddiyada doorashooyinka heer federaal, maamul goboleed iyo xalinta khilaafaadku waa guddiyo madax bannaan, hawshoodana waxay u gudanayaan si ka madax bannaan faragelin siyaasadeed.